Isaga oon qaadan mushahar badan ayuu iska diiday $5 milyan. Ninkan aad arkaysaan muuqaalkiisa waa ilaaliyaha khaaska ee madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibraahima Traore. Dalalka reer galbeedka ayaa u soo bandhigay $5 milyan iyo dhalasho uu isagu doorto iyo nolol ammaan ah iyo meel kasta oo uu rabo inuu tagayo iyo weliba nolosha qoyskiisa oo ay damaanad qaadayaan. Isaga oo arrintaas ka hadlaya ayuu yidhi askarigii: "Waxay igu yidhaahdeen waxaan ku siinaynaa $5 milyan si aad Ibraahima Traore u dishid, gaar ahaan marka uu salaada ku jiro, inaad dhabarka ka toogatid. Waxay sidoo kale ii ballanqaadeen dhalasho aniga iyo qoyskayga ah." Askarigii: "Laakiinse waxaan gartay in 5 milyan aysan u qalmin in la khiyaamo walaalkaaga kaa dhigay qof uu ku kalsoon yahay oo doonayo inuu kor u qaado magacaaga iyo kan dalkaagaba." Askarigu wuxuu hadalkiisa kusoo gunaanaday: "Waxaan ka doorbiday ballanqaadkaas lacageed inaan sida duurjoogta ugu noolaado kaymaha, halkii aan fulin lahaa falkaas foosha xun, kadibna lacagtooda aan ku noolaan lahaa nolol bilaa sharafa." Maalmo kadib warkan ayaa ku baahay warbaahinta caalamka iyo weliba baraha bulshadu ku kala warqaado ee social mediaha ayuu aada ugu dhex faafay, iyada oo ay bulsho weynta dunidu siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Ha u badnaadaan dadyooga ku ammaanaya geesinimada uu sameeyey ninkan askariga ahi, waxayna dadyowga caalamku aada ugu bogeen geesinimada iyo kalsoonida uu muujiyey askarigani. Haddaba adigu haddii ay ku soo gaadhay sheekadani, maxaad kaga falcelin lahayd? Adigase ma tahay sheeko shucuurtaada beddesha markii aad dhegaysatay? Haddii ay madaxda iyo askarta iyo shacabka Soomaaliyeedba sida tan oo kale dalkooda iyo sumcaddooda iyo sharaftoodaba u ilaashan lahaayeen, waxaynu noqon lahayd dad dunida la tartama waxna la qaybsada. Haddaba adigu falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag iyo weliba waxyaabaha aad ka fahantay sheekada askarigan iyo weliba sida ay kula muuqato kalsoonida iyo weliba juhdigan dhabar adayga ee uu sameeyey askarigani. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe dheh channelkeena si aad ula socoto wararka xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbino mar walba. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibraahima Traore, ayaa ka badbaaday iskudayo dil oo gaadhaya ugu yaraan 19 iskuday tan iyo sannadii uu talada dalka la wareegay oo ku beegnay sannadii 2022-ka. Inkasta oo uu la kulmay weeraro toosa iyo weliba hanjabaado qarsoodiya, haddana intaas oo dhanba wuu ugu adkaystay hogaamintiisa, isaga oo weli u taagan nabadaynta iyo xasilooni inuu u horseedo dalkiisa. Madaxweynahan ayay ku tilmaamaan dadyowga caalamku madaxweynihii ugu da'da yaraa, islamarkaana ugu juhdiga badnaa, uguna geesaysanaa dhanka madaxweynayaashii soo maray Geeska Afrika, waana madaxweynaha uu dalkiisa u horseeday inuu noqdo mid dalka isku filan, islamarkaana uu ka saaro dadyowgii gumaysan jiray, islamarkaana dhaqaalahooda ka qaadan jiray